Saddexdaas shay haddii aad ka fikirtid, waad helaysaa meelaad madaxa la geshid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Urumi Channel oo inile البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada, anuma fiicanahay, inaa idinkuna fiicantiina rajeynaya. Video cusub, maalin cusub. Programkan waa program gabar abaayo su-aal ina soo weydiisay, waa dhaqaalaha ayuu ku saabsan yahay, waa talo ee abaayna soo weydiisay. Abaayo waxay tiri: "Waxaan haystaa lacag dhan $2,500. Waxaan jeclahay commentiyada markaan aqriyo in commentiga aan arko in uu yahay commenti u baahan in laga soo jawaabo, inaan kasoo jawaabo haddii jeer." Abaayada marka commenti waxay noogu soo qortay: "Waxaan haystaa lacag dhan $2,500 oo aan isbaargaraystay ama aan aruursaday. Walaalay, waxa aan rabo in aan ku samaysto inaan dahab ku gataa rabay, dahabka qaali ayuu noqday. Maxaa igula talin lahaydeen oo aan ku samaystaa lacagta 2,500?" Abaayo ayaan rabaa inaan talo siino, ininkana commenti talo ka siiya, anigana halkaan talo ka siinaya. Laakiin inta aanan programka gelin, videoga xaqiisa siiya, shareta, liketa yaa la kala garan waayin. Subscribe haddaad weli saarna channelka, subscribe saar si aan 100,000 u gaarno. Commentigiina quruxda badana sidiina usoo qora oo halkaas kusoo ciilbaxa. Haddaa rabto isoo xagta, haddaa rabtaan isoo salsalaaxa, haddaa rabtaan isoo dhudhunkada, haddaa rabtaan saa doontaa, ani way xoraa tihiin. Okay, videoga waxaan uga faa'iideysanayaa, ma raba inaan ka hadlo, waa iska dayn doonaa insha Allah. Abaayo, horta soo dhawaan kuleyna abaayo, adiga iyo gabdhaha kale oo maasha Allah tabaaraka Allah ka fakera inay wax meel dhigtaan, inay dhaqaalo samaystaan, in maaragtay noloshooda ay isbedel ay sameeyaan. Qofka bini aadamka waxa ugu muhiimsan uu maaragtay uu ka fakarayo waxa weeyaan noloshiis inuu hore u socdo. Haddii aad marba ka fakaraysa inaad hore u socotid oo wax aad samaysatid, waxaa tahay qof soo jeeda oo rabta inay wax qabsataa tahay. Marba haddaad hore u socotid oo aad qof bini aadan kale aada ku mashquulayn oo danahaaga iyo adiga maxaad rabtaa inaad samaysatid, maxaa rabtaa inaad noqotid, haddii aad ka fekeraysid, wax ka wanaagsan ma jirto. Qofkaas waxa waaye the best person oo maxaan ku rahdaa adduunka usoo baxaya waaye. Okay, horta hambalyaan ku leeyahay. Midda koowaad oo anu talada koowaad aan ku siinaya waxa weeyaan, saacadan la joogo dahabka wuxuu marayaa garaamkii 110 iyo dhowr eero ayuu marayaa ama doolar. 110 iyo dhowr doolar ayuu garaamkii marayaa dahabka ahaa. Okay, dahabka maanta meel uusan weligiis gaarin buu gaaray. Maxaa ka istafiidaya marka? Haddaa hadda dahabkii aad ku gadatay halkii garaam $100, kaba soo qaad $105 aa ku hesha ama $110, haddaad garaamkii intaas aa ku gadatid, waxaa laga yaabaa 20 garaam in lacagtaada aysan kuu goynin. 20 garaamo dahab ah, haddii beri uu dahabka noqdo $50 ama $60, maxaa faa'iiday? Xilligan la joogo gabar walba oo idaawanaysa, ha ku fakarin inaad dahab gadatid, ha ku fakarin inaad bulug laba dhagood oo kuwa ugu yaryaroo beebiyaasha inaad gadatid xataa ha ku fakerin. Taas ma kugula siinayo talo, ma kugu siinayo inaad dahab gadato. Waayo dahabka maanta wuxuu marayaa, dadkii dahabka gadan jiray oo dahabka jeclaa oo 24 hours waxa soo helaama dahab ku gadi jiray maanta waxay yidhaahdeen gacan u taaga dahabkii, waayo waa khasaaro, waa adoo iskhasaariyo waay. Marka abaayada waxaan ku dhihi lahaa, adiga iyo abaayooyinka kaloo idaawanayaba, dahab ha isku khasaarinina, hana gadanina dahab ilaa uu wax isbedelayo, uu isbedel u imaanayo, uu dahabka soo raqiisayo ama uu maaragtay meeshiisii xataa kusoo noqon karo. Okay, midaas waaye. Waayo dahabka laba mid, laba marba waa laisku badbaadiyaa. Waxaa laisku badbaadiyaa hadhowtina inaad dib u gadatid oo markii aad u baahatid aad dib u gadatid, aad isticmaashid, iyo inaad dee adigu aad isku qurxisidoo maasha Allah maxaan ku rahdaa, labada marbaa dahabka loo gataa. Marka haddiiba hadhowti anugu aanan intaan dib u gato waxba aanan ka istafiidaynin oo wixii uu dhulka yaalo, kama inaan bulkaati gatay oo kale biyo dahaba la ii gashay, dee walaalayaal maxaan ka istafiidaya? Caqligayga inaan ka shaqaysiiyo weeyaan. Gabadho, dahab baan gatay, Xaliima dahab gadatay, Caasha dahab gatay, anu waa gadana, waxba i tari mayso moogtin. Wixii haddiisa wax iiga soo noqonaynin oo wax hadhowti iiga imaaneyn, wuxuu i taraya ma jirto. Midaas waaye. Midda kale oo aan rabo inaan inii sheego oo abaayadana aan u sheego waxa weeyaan, business ma rabtaa inaad samaysatid? Yes. Maxaa ku fiican tahay? Waxaa laga yaabaa maanta in anigu aan ku fiicanahay inaan maqaayad furto. Fiiriya, inaan maqaayad furto oo cunto kariyo inaan maanta anigu ku fiicanaha laga yaabaa. Adigii daawanaya waxaa laga yaabaa inaadan ku fiicnayn marketingka, inaad ku fiican tahay ama suuqgeynta. Qof kale waxaa laga yaabaa inuu ku fiican yahay inuusa suuqgeyn iyo bulsho dhexgal iyo waxaas dhan inuusan ku fiicnayn, inuu ku fiican yahay inuu intuu meel iska fariisto dukaan yar iyo wax iska gato.
Uusa ma aragtay dad badan wax uusa dhexgelin oo business gooni ah u samaysto. Marka waa inaad fiirisid weeyaan, quruxay. Ha boodin, business aan samaysanayaa dalaq ah ha oranin. Fiiri, maxaan ku fiicanahay? Maxaa maanta ii soconaya? Meesha aan joogo maxaa laga xiiseynaya? Maxaan aan soo kordhin karaa? Waa inaa intaa ka fekertaa. Talaabada markaa ka fekertid, tilaabada labaad oo aad ka fekerayso waxa waaye lacagta hadda aad haysatid. Abaa waxay tahay 2500 baa haystaa. 2500 qalin baa qaadanaysaa, waa kala goynaysaa, kala baraa ku dhufanaysaa. Lacag 2000 hadday tahay, hadday 1000 tahay, 500-aa ku gelaysaa, 500-oo kale meel baa dhigaysaa. Weligaa business aad bilaabaysid lacagta aad haysatid oo dhan lama geliyo. Taaladaas gabdho iga qaata. Business ma rabta, ganacsi ma rabta, inaad lacagtan meel gelisa ma rabta, lacagtaada hal meel ha gelinin. Khasaaraa kaaga imaan karto, lacagtaas dhulkay kaaga daadan doontaa, maxaan ku rahda, kaaga firdhan doontaa, mana kusoo noqon doonto. Waxaa sameynaysaa marka, lacal haddaa 1000 haysata, 500 meel geli, 500-oo kale meel dhig. Okay, 3000 baa haysataa, 1500 meel geli, business gasho, 1500-oo kalena safety meel u dhigo. Lacala 1500 hadday boodo oo wax kaaga soo bixi waayaan, ama businesskan uu noqdo business oo fuuntoobay uu noqdo, lafii haddaa kasoo saarto oo faa'iidadii kaaga soo bixi weydo, saad wax kale u tijaabisid. May fahanteen? Lacagaha markaa gacanta lagu haynaayano khasaaro badanay gabadha dhalinayaan. Waxaa kow ka ah inaad isticmaashid oo lacagtii ay ku gasho. Waxyaalaha waxa ugu yar oo dadka gala lacagta waayo. Lacagta waxay kuu gelaysaa si yar oo aad dareemayna ay kuu gelaysaa. Dad waxaa arkaysaa lacagta dahab intay geliyaan, dahabka suuqa geynayo, mar fargal gadanayo, mar katiin gadanayo, mar dhegihii soo gadayo, marka dambe iyagoo qaawan bay arkayaan. Sidii sheekada gabdhihii aan iniiga sheekeyn jirayo, dhaqaalaha maalmihii ugu horeyso, dhaqaalaha gaaska hadduu go-o waxaa loo gadaayo dahab. Gaaskiyaa go-ay cunto lagu karsanayay, fargalkaa la qaadaa, suuqa la geyna, waa lasoo gadaa. Yacni ma ahan inaad mansab intaa la egoo hoose inaad isgeysid, ma ahan. Waxyaalaha adiga hantida ku ah oo adiga raasumaalka ku ahna, in wax yar oo aa heli kartid oo $5 joogo ama $10 joogo inaad usoo iibisid wax $500 joogo ma aha. Waa laga fiican yahay. Si kale u habeyn kartaa, meelo kalea ku habeyn kartaa. Ma garateen? Marka gabdho, muhiimadda waxa waaye oo videoga inuu inagu dheeraadana ma rabo. Abaayo, taladaas aan ku siinayo waxa waaye, abaay, midda koowaad waxaa jeceshaha fiiri, maxaad ku fiican tahay adiga, maxaa sameyn kartaa. Midda labaada fiirinaysa waxa waaye, lacagta haysatid dhexdaa ku dhufanaysaa, bar waxaa gashanaysaa safety baa dhiganaysaa, bangi dhigataya, meel dhigataya, barka kalena wixii markaa isleedaa ku samayso oo business ah ayaa ku samaysanaysaa. Saddexdaas shay haddii aad ka fikirtid, waad helaysaa meelaad madaxa la gashid. Waxaa helaysaa waxaad ku mashquushid oo madaxa la gashid, wixiina uu kuu shaqeeyo. Laakiin haddii aad tidhaahdid waxaan aan ku fiicanahay ma aqaani, inaan business bilaabaan rabaa, wax ma garanayo oo aan maxaan ku rahdaa. Hadda tusaale ayna siinaa, maalintan YouTube-ka aan kusoo biirayay, sheekada waa iniiga sheekeeyay. 2016-kii raba inaan YouTube furto. Odaygeena aa wuxuu dhahay may. Dhowr jeer iniiga sheekeeyay, may social media dadka adiga waxa weeyaan. Ilaa iyo hadda social media odaygeena ma jecla, wuxuu ka aaminsan yahay wuxuuna ka aaminsan, laakiin hadda wuxuu fahmay in xarun laga shaqaysta ay tahay, xarun laga shaqaysto oo lacag dukaamada lacag aan kasoo xaroonin in social media laga soo xareyn karo, khaasatan hadday YouTube ahaa noqon lahayd, Facebook page hadday noqon lahayd, wadamada TikToka shaqeey hadday noqon lahayd. Dad badanaa ka shaqaysto, waa aragteen. Dad baa harqaan, waxaa arkaysaa wadamo dhan dadkooda harqaan bay tulayaan, dhisteenaday ku tusaayaan, sida loo daawanaya waa yaabaysaan. Waxaa arkaysaa hadda waxaa kusoo biiro TikTok aan arkay gabdhihii Masaarida ahaa oo maasha Allah, gabdhaha Masaarida inta badan Qur-aanka Masar xooga looga bartaa, xaafidin qur-aaniinta ahaa, tajwiidkiiba dadka ku dhex barayaan. Yaa maxaa daawanaya mataqaanaan? 1500, 2000 baa daawanaysaa. Bal adigu Soomaali tajwiid akhrinaysa ama Qur-aan akhrinaya ama Xusna Muslimka ugu yar kitaabada akhrinaya oo 50 qof daawanaysa arag, ma arkaysid. Adduun dhanoo waxaan anaga meesha xunaan social media ka baranay, meesha xun inaan ka galno, dadka xunxun inaan noqono, inaan dad caayo, inaan dad ku mashquulsanaano baa arrinkeena uu yahay. Sida hadda ani naag igu dhegan oo kale, hadda way daawanaysaa videogaygaas, daqiiqada saa usoo dhiga way qaadanaysaa. Naagtaas waa naag narcissist ah. Gabadho waxaa arkaya comment iigu soo qoraayo, inaan ka hadla ma rabo, in aan ma aragtay aan ku mashquulana ma rabo. Waa qof daciif ah oo wax ay tahay aan jirin, oo maxaan ku rahdaa lagu soo koriyey, maxaan ku rahdaa, bililiqa lagu soo koriyey, oo wax ay kala ogtahay aan jirin, oo narcissist ah. Ma fahanteen? Naagtaas Gabdhaha hadda waxay iisoo qorayaan videoga hadda daba aan hadda shalay aan soo geliyey: "Walaalay, maxay kuu habaaraysaa?" Inay habaaraysa maba aqaan. Hadda habaar may bilowda haddana. Walaalayaalow, xataa qofka aan u tago oo aan live TikTok ugu tago way ilaalinaysaa, ma fahanteen? Qofka narcissist-a waxaa lagu gartaa qof inaad la saaxiibto kuuma ogola, inaad qof raacdid kuuma ogola. Hadda waxay iga ilaalisaa, way iraaqibaysaa inaan qof la saaxiibay, inaan qof raacay. Qofkaan u tagay aragto video way kasoo duubanaysaa, meesheeda soo gashanaysaa, waa i ilaalinaysaa. YouTube-keyga way joogtaa, way qaadanaysaa. Okay, ani ima rabtid, waa i necab tahay, waa kaa soo booday. Maxaa marka ii daba taagantahay? Maxaa ikaa daba dhigay? Maxaa iga rabtaa? Iga har. Ani kuma rabo, kumana aqaani ee iga har. Ceebahaaga waa hayaa, waxaa taa dhan baa la iisoo daadiyey. Haddana gabar Soomaaliyeed baa tahay, orod nooloobo ceesh. Qofka haddii aadan rabin faraha laga qaadaa, waa laga haraa. Marka dad noocan oo kalea iska jiro oo xumaanta inay faafiyaan oo xumaan inay maanta dhan qof bini aadan ku mashquulsanaadaan jecel oo narcissist-iyaal ah. Narcissist-aha nin keliya hamoodin inuu yahay. Ilaaha inagu dhaariye, 3 sano, 2 sano iyo bar ilaa iyo 3 sano qof aada oqoonin oo keliya ka oranin. Dameerahayagu isku meel kama soo jeedaan. Koonfur bay kasoo jeedaa, anigana gobolada waqooyi iyo bari baan kasoo jeedaa. Walaalayaalo, aqoon iyo ma laha, meel ma kusoo wada wado islama marin, jidin islamaanan cunin, maxaan ku rahdaa, isma naqaano. Maxay ii daba taaganta 2 sano iyo bar oo elkii el maalin walbo? Hadda Ilahay nagu dhaariyay, saakan TikTok waa ka sheegay, haddaa caafimaad qabtid, ana hadda waa daalaya. Hadda isla qof ku mashquul laba video haddaan sameeyo, video saddexaad ma sameyn karo. Waa isweydiinaya, maxaa ma sameyn karo? Waa daalaya. Iyadu ma daalayso, routine iga dhigatay. Marka routine oo maskaxda waxay iga dhigatay, oo waxay iga dhigatay inay aniga routine-keeda subaxnimo inay aniga igu bilowdo. Hurdada kasoo kacaysa, inta ilmaha iskoolka geen, maxay soo dhigtay? Run screen recording soo qaado, dub cay dul saar, saksi dul saar, foolxumo dul saar, faaxisho dul saar, naag qaawan dul saar, cay. Ilaahay nagu dhaariyay, saddex video ay soo duubaysaa. Labada channel-ba waa dul taagantahay, labadeeda channel-ba waa dul taagantahay. Saa markaan usoo dhigo, alarm-iga inuu u dhacaya moodaa, dhalalalalo, dhab waa taagantahay, dhab waa soo qaadan, dhab waa soo dhigaysaa. 3 year mano ma caafimaad qabtaa? Sista hadduu qabana, laba mid buu kaaga haraa: ama inuu dhinto ama inaa adiga dhibatid. Kaama haraya. Marka Soomaaliya hay soo weydiinina naagta ma taqaanaa ee maxaa u dhintahay? Maxaan ka aqaanaa anugu? Ma aqaani, aqoona umalihi. Balaayan ha barato noocyadaasoo kalena, wallahi maba barta anigu. Ininkana Ilaahay subxaana watacaala waxaa inaga barayaa qofkaasoo kale inuus Ilaah ina daba dhigin. Wallahi alcadiim, inuus Ilaah ina daba dhigin. Salaatuleel baa u tukaday. Ilaahay subxaana watacaala cirka waa furan yahay. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, ana qof inaan dulmiyo ma jeclo, ma jecli inaan qof ku aflagaadooda ama qof aan ku xadgudbo ma aqaani. Af dheeroo 2 mitir waa igu yaalaa, maxaan ku rahay, xoog waa leeyahay, laakiinse ma ihi reerashida, ma ihi inaan dadka ku xadgudbana ma jecli. Hooyaan ahay, mar waan ahay, sharaf baan leeyahay, halkaasaan deganahay. YouTube-kayga waa ka shaqaystaa, TikTok-kayga sharaf baan ku jooga, qof bini aadana kuma xadgudbo. Hadda mana jecli in laygu soo xadgudbo, ma jecli, ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga reebi kara naagtaas. Ininkuna walaalayaal, maxaa ruumiya naagta ma taqaanaa iyo ma yeeshaa iyo ha isoo dhihina. Ani xaggeen ka aqaana? Ma aqaani, wallahi billahi ma aqaani. Iisoo duceeyey ininkuna inuu Ilaahay iga reebo, iisoo duceeyey taasoo kale inuus Ilaahay in daba dhigin. Gabaraa waxa ay tiri, hadday taasi daris kula ahaan leed rumiya, mar horeba intay wadada ku istaagto ku dili leed, wax kugu dhufan lahayd, yacni siga kuu nacday un. Weligay ma arkin qof bini aadan oo qof kale aan aqoon saa u nacaaya, walaahi weligay ma arkin. Marka Ilaahay aan taas ku daayay, wax Ilaahay ka weyne ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku daayay, isagaana ma aragtay caajilan ama aajilan. Haddaad hadda caafimaad qabtid, beri waxaa laga yaabaa inaada caafimaad qabin. Maantii haddaad caafimaadka ku faanaysid, inaada beri aada ku faaneen. Heblaayo baaseeyey iyo magacii aabaheed baa baas aba, waa dad wada baasiin ah malaha, waa reero masiiba baan isagana waa masiibo ah. Almuhim, aad iyo aad baa inii salaamayaa. Abaayana wixii comment usoo qoraysaan hoos kusoo qora, usoo maaragtay dhiirigelin ah usoo qoraysaan usoo qora. Anigana waxaan ku dhihi lahaa bay macaanto intaasaan talo kusiin lahaa. Subscribe-ka channel-ka saara, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.